إنتاج الشبلي تقدم.
Dadka ku dhintay xanuunadan sidan midkan socdo oo kaleeta ah in la guba diintu maxay ka qabtaa? Masalada jawaabteedu waxaan rabaa inaan laba u kala qaado. Qofka muslimkaa in la gubaayey iyo meydka in la gubaayey ma banaano. Nabiguna wuxuu yihi kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan, meydka laftiisaoo la jebiyo isagoo nooloo lafta la jebiyay lamid tahay. Haddii markii uu noolaa in la gubo aanay bannaanayn isagoo nool, isagoo meydana in la gubo ma bannaana. Walidaalika xataa nabig alay slam ninkii Bederay gaalada islaayeen ma gubin oo god buu ku guray. Saa darteed dadku in la aasay mudan yihiin. Haddii si halhala loo aasi karana waa loo aasi, hadday bataan oon loo aasi karinna koox koox baa la isu raacin, sidii nabiguba Uxud yeelay, laba iyo saddex qabriga u gelinaya markay bateen qubuur hal hal ana la qodi kari waaye. Hadday dadku intaa kasii bataan, itaalkii awoodun intaa ka yaraatana, hadba intii loo gelin karaa loo gelin oo waa la aasi. Hadday dawladi intay diiddo iyadu xoog ku gubtana, dee xukun sharciga lama raacin, waajibkiina lama gudane, ciddii sidaa khaladkaa samaysay baa dembigeedii iyo xisaabteeda leh. Hal xaalad baan is leeyahay nadarka iyo qiimeynta fiqigu waxay keenaysaa inay arrinta gubitaan ku bannaanaato. Xaaladdaasi waxaa weeye haddii la aasi waayo, bannaankana loo dayn waayo. Haddii meydkii intii cagaf meel loogu qoda lagu gedin kari waayo oo cid cagaf ku qodaba la waayo, in bannaanka loo daayo uu qurmo oo xayawaankii ku halaaqaan oy cunaan oy dad kale soo aadaan, cudurna uu intii noolayd faafiyo oo waxyeelo, lana aasi kari waayo, oy markaa laba khiyaar timaado: in sidaa la isaga daayo bannaankaa ku qurmaan, dadkiina cudurradii ka faafa iyo jeermiskii intii caafimaad qabtee nooleydna khatar geliyo, iyo in la gubo oo wasakhdaa iyo qurunkaana laga badbaado, xanuunno ka fidana laga badbaada. Labadaa haddii ay khiyaar kala dooro keliya noqoto oo khiyaar aasitaan suuro geli waayo, akhafu darareynku in la gubo buu nadarka fiqiga ee masaalixdii iyo mafaasidda tarjiixoodu keenaya.